Muxaadarada ma badinhayo aniga. Horta waa mahadsan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, muslim horta inaga dhigay. Waddankana waa nimid, waddankan imaatinkaan nimid. Kolka waxaan u baahanay dacwo. Muxaadarada marka cinwaan bay leedahay, alislaamu aladii nadcuu ilayhi. Muxaadarada ciwaankeedu horta halkaa wey. Mar hadday sidaa tahay, dhowr mowduuc baan ani ka hadli doonaa. Culammada afaadilta ayla joogta ayaan u bannayn doonaa. Ani waxaan u soo hormaray maadaama maal walba idin hor taagnahay, waxaan rabay wax yar oo iska muqadama inaan sheego, laakiin ay ka faa'iidaysataan culimmada macaawa inala joogta. Arrintaasaan anigu soo hormaray. Marka cishaha waa yarji, waxoogaa dib baan u yar dhigi doonaa hadduu inaga wakhtigeeda uu qaato. Laakiin islaamka la sheegahayo horta muxuu yahay? Muxaadarada awalkeedu waxaa weeye aayadaha qaarigu inoo aqriyey baa horta ku bilaabaynaa. Aayadda ugu horeysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ilaahay tilmaam buu bixiye, wuxuu ihi waddadaasi waa taydii. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waddada kolka la tilmaamayo waa sida hayweyga oo kale. Waddada la tilmaamay waa wadda la yidhaha shareeco, islaamka waddadiisa wey. Waa wax macnawi ah, laakiin waa wax muuqda. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi waddada raaca, walaa tattabicuu subula. Waddooyinka subulka la yidhaahdo waddada leexata wey. Waddo weyn si aad u haysato, waddada ka leexataa subul la yidhaah. Waddadaa shaydaan baa fadhiya. Ilaahay wuxuu leeyahay waddada ha raacina oo fatafaraqa bikum can sabiili. Haddaad waddadaa gashaan, waxay idinka fogeynaysaa waddadii dhab tahay. Inagoo wad aragtay, haddaad waddo fiican adigoo haya waddo khalada gasho, ama waxaa kaa hor imanaysa meel oodan, ama waxaa kaa hor imanaysa inaad lafahaagiiba khatar u gasho, wowey khalada aad gasho ood lafahaagiiba u halaagsanto. Wakadaalika shareecadu waa saasoo waddadaa saxda haddaad garab marto, waddo xun oo shaydaan uu fadhiya ayaad tegaysaa. Markaasuu Ilaahay leeyahay waddada ha raacina. Aayadda labaadu qaarigu aqriyay maxay ahayd? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Aayaddaas suuratu Yuusuf ku jirta ishaara la keeno. Ilaahay wuxuu uhi qul haadihi tan. Ishaaradu kolle baciiday noqotaa, kolle dhowi bay noqotaa. Qul haadihi sabiilii buu Ilahay yidhi, tani waa waddadaydii, adcuu ila Allaahi calaa basiiratin, waan idinku yeedhahayaa iyadoo wax waadixa. Basiiradu waxaa weeye waxaad og tahay oo laguu yeedhahayo wey. Ana iyo waman itabacanii, ruuxii raacaba, Ilaahay wuxuu ihi waddadaasaan ugu yeedhahayaa. Labada aayadood oo qaarigu aqriyey bay cinwaankeedu furfurasho tahay. Aayadda saddexaad ee lagu furfuranaya iyadana waxaa ka mid ah udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Suuraddaasna suuratu Naxli baa aayaddaasina ku jirtaa. Iyadana waxaa la yidhi dadka waxaad nabiga ugu yeedhaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ruux haddaad u yeedhayso waa inaad xikmad ugu yeedho, aadan dagaal iyo cunfi samaynin, walaalnimo aad muujiso oo ruuxu wuu kaa diin duwanaan karaa, wuu kaa dabeeca duwanaan karaa. Dacwada waxaad ugu yeedhaa baa si xigmada. Hadday dacwadu xigmada ka baxdo, dacwo ma noqonaysa wey. Hadday doodu timaado, wajaadilun bilatii hiya axsan. Hadday munaadara idin dhex marto adiga ruuxa kale, ha u arkin inaad dagaal muujiso. Waxaad tidhaahdaa bal aan wada hadallo. Munaadarada iyo xiwaarku inay si degan u dhacaan baa la rabaa. Waa inaadan ruuxa caayin, waa inaadan ruuxa maarta xanaaqin, waa inaad waxaaga gudbiso, tira anu waxaygana u arka inuu sax yahay, ruuxa kale inuu yidhaahdo. Markaa waxaad isku soo dhowanaysaan, saasay noqonaysaa. Hadday sidaa tahay kolka Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan, waddooyinka ay mari jireen waddada ay nabiga ka barteen buu ah, iyo saxaabadii kale ee iyaduna waddada qaadaysa. Waxaa kaluu nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi haddaad aniga qur'aankayga iyo sunnadayda ka baxdaan, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waddadayda qabsada buu yidhi, aniga sunnadayda iyo khaliifiinta sunnadooda. Haddii aad intaa waddadaa martaan, waddadii saxda bay noqonaysaa. Marka anigu aan ku soo dhowaada kolka dhowr mowduuca yar yara oo islaamka aan isugu yeedhayna baan sheegi. Ka ugu horreeya waa maxay? Diinta aan haysanno waa diin oo wanaagsan wey. Diintaasi kolka maxay u naxariisataa? Yarxamu asagiir wa yuwaqiru alkabiir wa yacrifu alcaalima xaqa. Ciwaankani waxaa weye ugu horreeya.
Kii yar oo diinteenna way u naxariisataa, kii weyn oo da' weyn qabana way tawqiirisaa oo way weynaysaa. Ruuxa wax bartay ama diin ha barto ama wax kalaba ha barteena xaqiisa ilaalisaa. Ma ahan ruuxa diinta barta keliya in xaqiisa la ilaaliyo. Majaal kasta ood barato ood wakhti ku bixiso, dhakhtar baad noqotay, injineer baad noqotay, sheekh baad noqotay, xaqaaga waxa weeye in lagu ilaaliyo. Sababta lagu ilaaliyo waxaa weye ixtiraamkaad mudan tahay wuxuu yahay waxa aad soo baratay inaad adiga dadka ku anfacdaa la rabaa, bini aadamkiina ay kaa qaataan baa la rabaa. Mithaalkaasoo hadduu ninku dhakhtarnimo barto oo dee lagaba baran waayo dhakhtarnimadiisa, khasaaro wey. Hadduu ninku injineer barto oo wax wax u dhisaba waayo, hadduu ninku sheekh noqdo wax wax ka akhristaba waayo, xaqii lama siinin wey. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay in la koriyo, oo waa ilmo yar oo sagiira, aabbihii hooyadii baa ugu horeeya, dowladdii baa korinaysa. Diinta waxay kuu sheegay manhaj fiican bay dowladdu u dejinaysaa, ilmihii baa u naxariisanaysaa. Ruuxa weyn oo da' gaadhay, aabbaha ha noqdo, awowga ha noqdo, ruux kale ha noqdee, in la tawqiiriyo oo weynanka uu kaa weyn yahay yuu kaa fiican yahay oo xagga kaaga dhow yahay, salafkii buu kaaga dhow yahay wey. Xadiidka haddii kulka waxaan kusoo daliil mithaal u soo qaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu wariyey baa wuxuu yidhi, Camar ibnu Shucayb can abihi can jaddi uu ka wariyey, yaa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalama: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yacrif sharafa kabiirina. Ruuxaasi naga mid ma aha ruuxaan aqoonin ruuxa yar wanaaggiis, yaridiisa iyo daciifnimadiisa, sharafta ruuxa weyn aan aqoonin, nabigu naga mid maaha buuri. Mar hadduu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calay wasalam naga midba ma aha, waxaad garanaysaa waa ruuxaan waddo fiican haynin wey. Xadiid kaloo Abi Muusa Ashcari uu wariyey, nabigu wuxuu yihi sala allahu calay wasalam arrintaa ku saabsan: ina min ijlaali illaahi tacaala ikraamu di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraamu di sultaani almuqsid. Saddex shay baa wuxuu yidhi haddaadan ijlaalka Ilaahay waxaa ka mida inaad Ilaahay darti u weynayso ruuxa shaybka oo muslim. Shaybka waxaa leeyahay ruuxa weyn oo tinkiisoo dhan caddaaday, waxaa weeye caqli badan buu hayaa, cilmi badan buu hayaa, da' badan buu soo gaadhay. Ruuxa ijlaalinta waxaa ka mid a inaad ruuxa ikraamto. Xaamil alqur'aanka ruuxa ana iyadana inaad ikraamto weeye oon ku xadgudbaynin qur'aanka. Ruuxa saddexaadee la ikraamo waa maxay? Waa ruuxa boqorka oo caadilka. Ruuxa caadil kolkuu noqdo, boqorna noqdo, waxa weeye qiimo badan buu mujtamaca ugu fadhiyaa. Mithaal waxaad garanaysaa Cumar bin Cabdicasiis markii uu jagada qabtay, wakhtigii yaraa uu joogay wax waliba wuxuu noqday sidii la rabay buu noqday. Cadaaladnimada uu sameeyey baana arrintaa keenaysa. Nuqdada labaadan ku daray waxaana ka mid a diinteennu waa diinu raxma, caalamkay raxmad u tahay, laakiin raxmadnimada yaa ka faa'iidaysan wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiga kumanan dirin baa layidhi raxmad oo caalamku dhan gaadha inaad noqotaan kuugu diray. Quraysh keliya looma soo dirin nabiga calayhi salaatu wasalaam, Carab keliya looma soo dirin, waa raxmad loo soo diray dhulkoo dhan. Kolkaasaa Ilahay yuhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulku wuxuu yidhi isagoo isna taa daliilu ah: innamaa ana raxmatun muhdaabu, waxaan ahay buu yidhi raxmad la hadiyeeyey. Rasuulku wuxuu ahaa raxmad buuba ahaa, isagaa raxmad ka koobnaa wey. Waxaa kaloo iyadana cinwaanka soo gelaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam raxmadnimadeeda ku tusinaysa inuu yidhi: kullu dii kabidin radbin ajrun buuhi. Beer kasta oo qoyan ood caawiso ajri baad ka helaysaa. Su-aalaha waxaa nalaga weydiiyey waxaa ka mid a ninbaa maalin wuxuu yidhi haddii xadiidka aan fiirinoo la yidhi wax kasta oo beer ah oo qoyan oo la caawiyo ajri baa ku jira, gaalada meelahan taagtaagan haddaan caawina ka warran buu yidhi. De wax diidi ma jiro, ruux gaajo u dhimanayo war wax isii kulo homelessa hadaad wax iska siiso wax dhibaataa ma laho, maxaa yeele adigaba way ku quudinayeen. Ruux kasto ama gaal haade makhluuq oo dhan baa le wax calooshiisu qoyan tahay baa la yidhi haddii aad dhaqaalaysa ajri baad ka helaysaa. Xadiid kaloo isagana meesha ku jira waxay ahayd gabadh baa waxaa loo cadaabay bisad ay xidhay. Cudibad baa la yidhi imra'atun fii hirra, bisad bay xidhay, markaasay xadhiggii ku ilowday, gaajow dhimatay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalame gabadhaa waxaa loo cadaabay buu ihi bisadaasaa loo cadaabay buui. Maxaa yeele mayna ka tegin buu ha iska cunto cuntadeedaas, Mana ina waxba siinin, intay xidhay bay ka tagtay. Waa xayawaan raxmaddiisa, ilaan diintu waxay keenaysaa xayawaanka inaad ilaaliso si aad bani aadamka u ilaaliso. Wey xadiid kale wuxuu ahaa isagana la soo gaabiyey, gabadh baqiye ah ayaa raxmad waxay ku heshay ey ay waraabisay. Gabadhu waxaa weeye qabxadna waa la yidhaahdaa, ee inagu af Soomaaliga yaana qoloba siba u taqaanaa, waa un ruux xun oo suuqa ku jira, baqiya carabiga lagu yidhaahdaa, oo aan fiicnayn baa way oomanayd, ceel bay tagtay, ey baa u imaaday, eygii bay waraabisay, markaasay janno ku gashaan. Innaga dad badan baan laga dhaadhicin karin eyga dila mooyaane in janno lagu geli karo. Eygu waa xayawaan makhluuqa, weliba nacfi badan buu leeyahay. Waad aragteen hadda indhoolka si u hagaa waddankan, beertu ilaaliyaa, cidduu raacaa, waxyaalo badan buu eygu qabtaa. Hadda waad aragtay dowlooyinku melala meeshii wax isagaba sensitive waa, inagu kama baynaan faydaysan jirin, ay gaajaysanoo la dilo baan arki jirnay, laakiin eygu nacfi badan buu leeyahay. Adoo nacfigiisaasba gaadhin, gabadhaasi way uu oomanaa eygaasi, ceel buu ugu yimid, qofkeeday ku waraabisay. Inay diinteennu raxmadeeda waxaad ku garanaysaa jannay ku gashay baa leeyahay. Cinwaanka saddexaad ee isagana aan sheegaya waxaa ka mid ah oo alislaamu aladii nadcuu ilayhi min ususihi alkhuluqu alxasan. Islaamka aan isugu yeedhayna aasaaskiisu waxa weeye baa la yidhi, waa aasaaskiisu waa khuluqda wanaagsan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa la weydiiyo, waxaa la yidhi ninkaa oo scholars ahaa, nin caalima baa la yidhi, khuluqda wanaagsani maxay tahay baa la yidhi. Kolkaasuu xusnulkhuluqu waxaa weeye dalaaqatulweji, wejigaaga ood furto oo ruuxu mar walba weji cabuus kaa dareemin, waa xusnulkhuluqa buu idhi. Waxaa ka mida buu idhi wabadlu lmacruufi wa kafu ladaa, dadkood wax siiso iyo dhibkood ka daysato. Saddexdaas baa ka mid xusnu khuluq. Wuxuu yidhi wejigaaga oo dadka u furto, waxbaba ha siinin haddaad waxa ma haysatidba, laakiin soo dhowow dhe, dadkood wax siisa haddaad wax haysato, dhibkaagood ka dayso. Saddexda haddaad samayso xusnulkhuluq weeye buuhi. Aayaddaa wuxuu haddana daliil u soo qaaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag u sameeya. Ruux hadal baad wanaag ugu samayn kartaa, ruux dhaqaalaad siin kartaa, ruux cilmi baad siin kartaa, ruux wejigaagaad u furi kartaa. Waquuluu linnaasi xusnan, taasna Ilaahay baa yidhi. Ciwaanka kaleo isna aan sheegay waxaa ka mid ah canaawin yar yaraan tirinaya maadaama tayn badan aana haysanin, waa diinulbashaashati wa dalaaqatulweji. Diinteennu waxaa weeye waa diin weji furfuri iyo ku saabsan wejigaaga ood furtay iyo bashaashnimo. Maxaa daliilu arrintaas? Xadiidkii uu Abidar uu wariyey, nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalame laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwejhin daliiq. Wuxuu uhi wax macruuf ha yaraysan, macruufku waa badan yahay, walow walaalka aad kula kulantid wejigaaga oo furan. Intaa haddaad wax kala weydo, walaalkaa iyo walaashaa wejiga u fur. Haddaad wax kaloo kaba sii fiican aad u heli kartana, ayaduna wayba ka sii fiican tahay. Marka wuxuu ihi wax macruufa nabigu ha yaraysanina, ruuxaad waraabisay, ruuxaad wax siisay, ruux waxa weeye aad wax la qabatay, macruufku waa badan yahay. Kolka diinteennu maxay ka mid tahay? Waa diinu lbashaashati waalraxma. Arrintaa waxaa kale oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xadiid lamida uu warinaya Abu Hurayra, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Haddaad u qosasho walaalkaa oo wejiga aad u furto, sadaqay kuu noqonaysaa. Wa amruka bilmacruufi iyaduna wanahyuka cani ilmunkari sadaqa. Haddaad war waxaan iska daa tiraahdo, war waxaan samee aad tiraahdo, sadaqay kuu noqonaysaa. Haddaad ruux oo waddada ka dhunsan aad hanuuniso, hadday waxaaba iska sahlamaytaa telefoon u dirto ruux hadda dhumay, inaad hagtoo tiraa jidkaa ka bax, jidkaa ka bax, sidan samee, ama intaad ina keen tiraado baabuurkaaga kaxayso oo daba gasho meeshuu rabay aad geyso, waa ruuxaa dhunsan, sadaqay kuu noqonaysaa buu nabigu. Wuxuu ihi jidka ood ka tirtaan qodxaha iyo qoriga iyo waxyeelooyinkaas, iyaduna waxay noqonaysaa sadaqay kuu noqonaysaa. Meesha godkood aasto ee warqadahood meesha ka turta qashinka, haddii geed wuxuun meesha ku yaal lagu turturo ka qaado, waxaasoo dhan waxaad ku helaysaa buu nabigu sadaqa wey. Lafaha oo dariiqa ka qaado, ila lafta haddaad lagu istaago way kugu jabaysaa, iyaduna sadaqaday ka mid noqotaa. Wuxuu yidhi haddii aad dalwigaaga wax kugu jira wax yar walaalka aad ugu shubto, biyo yar baad haysatay, biyi baad ugu shubtay, caano yar baad haysato waad ugu shubtay, lacag yar baad haysato walaalkaabaad siisay, waxay kuu noqonaysaa buuhi sadaqu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyeelooyinka kolka diintu ay sheegayso oo diinteennu ay dadka ugu yeedha leedahay kawaasaa ka mida wey.
Ciwaanka kale in sheegaya diinu lamaanati wa cadamulghishi wey. Tan aad baan uga yaaba inayna soo gasho. Diintu waa ammaano, wixii laguu dhiibo inaad ammaananimo ilaalisaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaadan khish samayn. Qishka waxaa ka mid ah inaad khayaano keento. Maalan shay baad gadanaysaa, waad qarisay. Inaga wax badan dhacda, ruuxu wixiisa kolkuu rabo inuu bixiyo inuuna sheegin ceebihiisa. Dadkan hadda waad artay, baabuur haddaad ka gadanayso internetka hadda aad gasho, inta badan baabuurku wuxuu gelinayaa baabuurkayga injinkuusaa ka yahay, taayiruusaa ka yahay, meeshaasuu ka jaban yahay. Hadhow haddaad adigu rabto inaad samaysato, waad arkaysaa ceebihiisa, waad arkaysaa yeerkiisa waa intaa, maylajkiisa waa intaa, kuuma u qarinayo inta badan. Meelaha laga qaatay bay ka mid tahay ammaanada. Waxaa ka mid ah ruux haddii ammaanadu waa dhowr nooc, ruux waxbuu kuu dhiibtaa. Ammaanada waxaa la mid oo kale waxaad ogaatay inaad sheegto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Hadduu barhkiin barhkiin aamino, inuu ammaanadii u guto yaa laga rabaa ilahay inuu ka cabsado. Ammaanada waxaa noqon kartaa shay aad ogaatay, maalan meeshaad makhraati ka heed arrin baa ka dhacday, waa inaad maarata adoo ninaba ku dirsan haddaad ogaato loo baahdo, waa inaad wixii sheegto tiraahdo anaa arkahaya waxaa sidan u ahaa. Waxyeelooyinka iila cajab badnaa waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah anoo halkan baabuur wiilehe qaatay oo waddadan sii socda yaa nin igu dhacay. Kolkuu nin igu dhacay, waa amise waxa aad u qabow, booliiskii intaan anaga waa murannay, isagu wuxuu adaa igu dhacay, anna waxaan adaa igu dhacay, annagoo meesha taagtaan booliis baa soo istaagay. Anaan u yeedhanin oo waddada socday baa soo istaagay. Wuxuu labadiina baabuurka gala. Way garanayaan baabuurka soo xadgudbay, aniga ilamayna hadlay, ninkiina lama hadlina, nin kale oo gaalo halkaa taagnaa ilaan arkahayay bay la hadleen. Waxaa la yidhi labadan baabuur ma arkaysa? Yes buu yidhi. Ninkaasaa waddada soo galay. Tigidh buu siiyey ninkii, leysankaa keen buu tigidh buu siiyey. Aniga wuxuu yidhi keen leysankii baabuurka, baabuurkay waa arki waayey, anigana tigidh buu siiyey. Laakiin adigu wuxuu yidhi tigidhkaan ku siiyey, insurance-kaaga baan arki weynay. Baabuurka nin kalaala baa soo wacay, war khaanadda ka fiiriso ilahaa, waan arki waayey. Wuxuu yidhi haddaad insurance-ka gasho berrida halkaa lambarkiina waa kaasuu yidhi. Isagiina waa laga towgareeyey baabuurkii. Ammaanada waxaa ka mid ah waxaad og tahay inaad sheegto, ammaanaday ka mid tahay. Waxyaalo badan waxaad waddanka u arkaysaan haddii oo shil meel kugu dhaco oo dad joogaan inay ku sugaan baa laga yaabaa, oy ku dhahaan annagaa witness ku noqonayna, ama kaarkayga hoo waa degdegahayaa isoo wac buu ka odhan. Innaguna wixii aynu ognaho ammaano inagu ah baan qarinhaynaa. Arrintaa walaalayaal aan iska dayno. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrahayaa buu yidhi inaad ammaanada gudataan oo dadka ehelkaa u dhiibaysaan. Waxaa ka mid ah baa la yidhi qiyaamada wakhtigeeda oo ila tahay hadda inayna fogeyn, waa kan muxaadarada sheegayne, kolkii shayga loo tiiriyo dadaan ehel u ahayn waa markii qiyaamada baa la yidhi. Maalan wadaadaan wadaad ahayn baa masaajidka loo dhiibaya. Hadda wadaad masaajidka maxaa ka imana wanaaga? Shaqadii waxaa loo dhiibay nimaan ehelba u ahayn. Maamulka waxaa laga dhigay madaxweynihii nimaan ehel u ahayn. Waxaa wasiir laga dhigay nimaan ehel u ahayn. Shaqadii kolka ammaanadii ma uu gudanayo. Mar hadduu ammaanadii gudan waayo wuxuu dhan wuu isku dhexyaacaya. Diinteenna kolka waa diin ammaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waad aragtay ammaanada waxaa ka mid ah xadiidku uu sheegay, wuxuu yidhi ninkii hub noo qaada, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Inaguna waad aragtay ninba nin buu dilaya. Walaalkaa haddaa haddii aad mindiya u dhiibaysa gadaal u dhiib baa lagu leeyahay, hataa xagga hore ha u dhiib, intaasa sartaa laga cabsanaya. Inaguna intaan aayar qaadano yay ruuxii iska dilayna. Diintii kolkay diinul ammaano ahayd oo qish aan lahayn, innaga waad aragtay caani baa waxaa lagu daray biyo, haye subagii malab waxaa lagu daray malab, imise makhluud baa dhacday. Qishkaa lama ogolo. Hadda qishku meelahan wuxuuba soo galay, guurkiibuu soo galay baa leeyihi, wiilashii waa is yaraynayaan, gabdhihin waa is caddaynayaan baa layidhi. Haddee taasi kolka qish bay noqonaysaa. Ninkii waxa weeye aayar buu iska dhigayba dhalinyaro, gabadhii wuxuu ku dhalinyaraanay. Haddee berri arrinta sidii maa gabo kadaalika gabadhiina haddee gabadh wuxuu arkay cad buu arkay, gabadhii waa caddaan weeye. Waa qish weeye sheekh. Berri hadduu maarata gabadhii tiraa war anuu nin yar baan guursan, adiga kuma guursanin, ama uu yidhahdo gabadhii adiga gabadh cad baan rabay, adiga gabadh madow baad noqotay, waxa weeye qishkii baa soo baxaya wey. Laakiin gabadha sideeda hadday ku tiraado anuu da'daasanahay, waydkaa ii jeedaa quruxdaasa ila biniaadam kulli uu wada quruxsan yahay, waa un la yar kala duduwan yahay, qish ma imanhayo. Sheekhdaan u sii dayna, waxaan ku soo gebagabayn lahaa mawduucayga, hal mawduuc baan ku soo gebagabayn lahaa, hal xadiid Oo Cubaadatu bnu Saamid uu wariyey, waxa weeye dhowr shood buu sheegay oon ka yaabaya dhowrka inaynu oofin weyno. Haddii lix buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam la ii ballan qaado, ruuxaa jannaan u ballan qaadi. Midi waxaa weeye haddii run aad sheegtaan, runta waa caja badan. Haddaad run sheegtaan waxaa la jannaa laydiin ballan qaadaya. Ta labaad waa maxay? Ballankaad samaysaan haddaad oofisaan. Ta saddexaad waa maxay? Ammaanada laydiin dhiibo haddaad sideeda u gudataan, nooc kastaba ha noqoto. Ta afraad wuxuu yidhi nabigu haddaad farjigiinna ilaalisaan ood xaaraan ka ilaalisaan. Ta shanaad wuxuu yidhi oo gamcihiinna aad idina gamcihiinna ilaalisaan. Dhowrkaa shay haddaad ilaalisaan, aniguna wuxuu yidhi nabigu jannaan idin ballan qaaday. Waxaan kulka kusoo gebagabaynayaa halkan ugu dambeeya, diinteennu waa diinu sidq, run wey. Bahashaa waa la kari laaya runta. Runtaa waa laynagu dhibay. Haddaan runtaa sheegno, Ilahi wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. War ilaahayna ka cabsada, runna sheega. Runta kolo la qariyaa jira, laakiin waa wax yar wey. Kololaad been lagu ogolaya sharciga waa jirta. Maalan nin baa la dilayaa, gurigaa ku jira hebel maaragtay baa maana arag baa tiri. Waa beenaha bannaan wey. Xoolihii hebel ma haysaa baa lagu yidhi, xoolihiis in la dhacaa la rabaa. Kolkaasaa tiri wax xoolan hebel ka hayaaba ma jiro. Waad ogtahayna ninka haddaad tira xoolihii hebel baan hayaa inuu kaa dhacayo. Beena yar yar baa jira, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta ayuu ku dadaala. Waad ogtahay saxaabigii la odhan jiray Kacab binu Maalik runta ayuu ku nabadgalay. Waxaan kusoo gebagabaynaa culimmada ayaan uga gudbiye, war diin fiican baan haysanaa, laakiin dhaqankeedii ma hayno, runtii dhaqankeedii ma hayno. Gaalada hadda waxyeelooyin badan oo inagaga duwan yihiin baa jira. Caqiid ahaanta waa inaga duwan, waa gaala, laakiin wax badan bay inooga dhow yihiin diinta inagu aynu haysano. Waan arkay wax badan bay inooga dhow yihiin sheekh. Habeen hore waxaan tagay wiil yaroo isbitaalkan kaga dhintay, ilmo yar, Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad ha ka siiyo. Waxaan la yaabanay afar dhakhtaraa noo timid, aabbihii iyo hooyadii say ula danqanayeen afartaasi, annagii la joogno maanaan danqanay. Annagii niqiina wiilka ehelka nala ahaa oo ugu tagnay ehelnimo, gaaladii ilmihii yaraa dhibanaya meesha joogay say ugu naxariisanayeen, annagii naxariistaa naguma jira. Waa gaalo dadkaas. Laba haweenaa waxay ku yidhahdeen telefoonkaan kaa qaadanaynaayo moolkaan imanaynaaye, telefoonkaa mana siin kartaa, maalin baa soo booqanayna. Waa labadii carruur wiil maa yar dhaqaalaynaysa. Almaan telefoonka wakaase kolkaad dabacdaan maalin ka hor imaada. Hadday inoo yimaadiin waxa laga yaabaa inaan wax badan ka faa'iidaysano, dadkeena ay arkaan. Intanay jiraan dadkii gaalada dacwa u baahan yihiin ma gaadhsiinayn, innagii baaba madax iskula jira. Walaal intaasaan kusoo gebagabayn lahaa, waan badiyey waana xumeeyey culimmada, intaa inaan ka qaata waqtiga maana rabin, ayaga ayaan ku wareejinayaa. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.